Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkani oo ah hoteelka Hase magaalada Burco warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu markii ugu horraysay sheegay inay xayiraad ku soo rogeen hoteelada magaalada Burco inaan lagu qaban karin munaasabadaha lagu shaacinayo madax dhaqameedka. Waxaana uu ku sababeeyey xayiraadan maamulka gobolka duldhigeen hoteelada magaalada Burco in lagu adkaynayo nabadgelyada gobolka Togdheer. Waana kan barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirka jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada oo runtii ku saabsan caleemasaar cusub oo madax dhaqameeda, ama cuqaal ha haato ama salaadiin ha noqoto ama boqor ha noqotee, in laga mamnuucay gobolka Togdheer maanta oo Khamiisa ee taariikhdu ay tahay bisha 11-ka bisha labaad 2021-ka. Hudheelada magaaladana waanu u geynay ogeysiintana waanu siinay inaan lagu qaban hudheelada. Ciddii awaamiirtaa fulin weydana, haddii Ilaahay idmo, iyada tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.